Awoodda Badda Cas ayaa isbedeshay, islamarkaana waxaa ku soo kordhay loolan culus kadib markii kooxda Xuutiyiinta lagu ogaaday inay gacanta ku dhigtay hubka halista badan ee hypersonic-ga, sidoo kalena ay sheegtay dagaalkeeda haatan inay ku ekeenayso badda Indian Ocean. Sidoo kalena warbaahinta dalka Maraykanka ayaa tabinaysa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Al-Qudus ee ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay ku wargeliyeen kooxda Xisbullah inay isku diyaariyaan dagaalka wejiga labaad iyagoo keligooda, iyadoo kolkii ugu horreysay labada dhinac ay isku jireen sida dagaalka wejigiisa labaad loo wajahayo. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran aad ku maqli doontaan wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe, ti ay sii dheer tahay qabanqaabada dagaalada waaweyn ee fooda inagu soo haya iyo ballaarinta badda labada ah ee Soomaaliya oo haatan dagaalku aafeeyey. Sida ay kusoo warramayso warbaahinta dalka Maraykanka MSNBC ama MSN ayaa waxa ay sheegtay in xogo aada u waaweyn laga helay kolkii ugu horreysay in kooxda Xuutiyiintu ay heleen islamarkaana gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah hub aada u culus. Sirdoonka waddanka Russia ayaa caddeeyey oo la hadlayay wakaaladda wararka RIA Novosti in ay ogaadeen in kooxda Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay heleen hubka loo yaqaano hypersonic, taasoo la aaminsan yahay in ay dowladda Iiraan ay ka caawisay dhismaheeda iyo sidoo kale wadamo kale. Inkastoo aan la cadeynin inay Iiraan kansho u leedahay samaynta hubka hypersonic-ga, haddana waxaa la caddeeyey in kooxda Xuutiyiintu haatan ay ku dareen kaydkooda dhinaca gantaalaha culculus iyo hubka sawaariikhda goosha. Waxaa loogu yeedhay gantaalaha hypersonic. Hypersonic waa hubka ugu ridada dheer ee caalamka maanta, islamarkaana wuxuu faana dheer yahay hubkii markii hore hodanka ka ahaa inay ballistic missileska. Wararka ayaa xaqiijinaya in toddobaadkii hore ee bishan March ay 8-da ahayd la gaarsiiyey kooxda cutubyo iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi agab aad u ballaaran oo kale noocnooca. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxdu haatan ay haysato gacan sarreynta Badda Cas ee ku timaada dhinaca wax loogu yeedhay markaasi hubka. Waxaa loo arki karayaa markaasi hubkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegay in 987, in 9878.4 uu halkii saacba uu jarayo hubka sida waaxda dalka Maraykanku ay ku hilaadisay hypersonics ay heli karaan kooxda the US Based Missile Defense Advocacy ee Alliance loo yaqaano, taasoo sheegtay in hypersonic haatan uu yahay kan ugu badan oo noqon karaya in shan jibaar uu ka culus yahay guuxiisa ama uu ka dheereeyo. Kooxda ayaa dhowaan waxay soo saartay awaamiir culculus oo ay ku soo rogtay aag badeedka dhinaca koonfurta qaaradda Afrika maraa ee loo yaqaano kan Badweynta Hindiya, kaasoo ay gooshaan maraakiibta u socda kooxda sanuuniyadda waxay ugu yeedheen. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay soo afjarayaan. Dowladda Maraykanka ayaa kooxda Xuutiyiinta waxa ay u aqoonsatay inay yihiin kuwa argagixisa, waxayna sheegeen inay kooxdu tahay koox wax qarbuda. Hase yeeshee taasi waxay noqotay mid siyaasadda dalka Maraykanka ruuxda kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu kooxda ku daray liiska argagixisada, balse Joe Biden uu ka saaray liiska argagixisada. Iyadoo war qoraala uu soo saaray hogaamiyaha kooxdaasi Cabdimaalik al Xuuthi ayuu ku doobiyey dalalka reer galbeedka, isla markaana wuxuu sheegay in la xidhi doono Maraykanka the Cape of Good Hope. Waxa uu sheegay in Cape of Good Hope lasoo afjari doono maalmaha soo socda, isla markaana koonfurta Africa oo dhan ay ka gowri doonaan wuxuu ugu yeedhay maraakiibta halkaasi marmarasa. Badayada Cas waanu ka dirnay, ayuu yidhi saanuyadda, isla markaana waan ka xoreynay cadowga oo idil. Hadeertana waxaan u cogaynaa dhinaca the Cape of Good Hope, ayuu ku sheegay warmurtiyeed uu wariyey wargeyskooda iyo TV-ga caanka Almasiira. Waxa uu sheegay in ay kooxdu ay garab taagan tahay dadka walaalahooda, islamarkaana gobolka siyaasaddiisu ay isbedeshay. Cadowgeenna iyo saaxiibadeenna iyo dadka oo dhan dhammaantood waxay arki doonaan awoodeenna aynu gaadhnay, iyo qof kasta oo ka naxaya iyo kii ku farxayaba labadaba waxay daawad doonaan, ayuu yihi, ciyaarta. Wakaalada wararka RIA Novosti ayaa sheegtay in hypersonic-ga gantaalaha noocana la helay ay ka dhigan tahay in ciyaarta dhinaca siyaasadeed iyo isku dheelitirka dunida, gaar ahaan tan Bariga Dhexe, haatan isbedeshay. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in hadeerta dowladda Israa'iil ay wajahayso halistii ugu weyneed abid ee ah in gobolka oo dhan dagaal kaga qarxo, iyo sidoo kale inay hadeerto ay Carabta usoo baxeen hogaamiyaal ka madax bannaan, ayaa lay talisiyada gaamure ee boqortooyooyinka, kuwaas oo noqon kara rag niman wax la qaybsada. Dhanka kalena kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday in ay dhanka kalena dhaho kooxda Xuutiyiinta ayaa la ogaaday in ay heleen awaamiir iyo weliba hadallo kutirikuteen markii hore la moodayay, laakiinse hadeerta banaanka soo baxay. Bishii February ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, uu la kulmay hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, islamarkaana uu u sheegay in ay iyagu isdaberi doonaan haddii dagaal aan la isla ogeyn sidii kii Xamaas oo kale ay qaadaan. Dooda ayaa waxay ku tilmaameen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka oo iyagu qaadaa dhigay in ay u ekeed in uu gebi ahaanba cilmiyeeyey ama uu iskuul oo kale madrasad u furay Sayid Xasan Nasrallah, ayaa layidhi Ismaaciil Qaani, una sheegay inay Carabtu si fiican u yaqaanaan Israa'iil. Dagaalku waa dagaalkeenna.
Sidaa daraaddeed, sida aad u fahamsantihiin Israa'iiliyiinta annagaa idinka naqaana oo isleh, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waa kuwa tabar yar, isla markaana aanu ka adkaa doonno, ayuu u sheegay hogaamiyaha Shiicada kooxda loo yaqaano Xisbullah ee fadhida dalkaasi Lubnaan. Waxaase Ismaaciil Qaani uu ka deyriyey in ay ahayd in dagaalka markii u horeysayba ay ku biiraan, isagoo sheegay in kooxda markii horeysayba ay weydiisteen dagaalka inay galaan, laakiin markii dambe ayuu sheegay in maadaama ay dagaalkii ku biiri waayeen Xamaas, hadhowta isdaberi doonaan iyaguna oo ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay barifur dhinacaas. Laakiin wuxuu yihi, kan waa dagaalkeenna, annagaa naqaana nimanka sida loo kala nasiyo. Wuxuuna sheegay in ay la maagan yihiin jac weyn oo ku soo socota. Tani waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, in iskhilaaf aad u xoogan uu Iiraan iyo haddeerta Xisbullah ku kala yimid. Tusaale ahaan, warbaahinta Maraykanka warwareynteeda waxay ku ogaatay in Iiraan aysan doonayn in dagaalku u ekaado mid ay ku wada jiraan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, kooxaha markaasi gobolka ee loo yaqaano regional powerka ee gobolka ama xoogaga gobolka ee taageera Iiraan iyo Iiraan oo isku dhinaca. Sidaa daraaddeedna Iiraan inta loo soo dhex maro arrintaasi lagaga ayaansado hubka nukliyeerka intay faana gaadhayaan. Dhowaan ayaa la sheegay in Iiraan ay qarka u saarantahay inay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka ay sida weyn u xukumaada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu qorshaha dhinaca kicinta wuxuu ugu yeedhay ciidamada soo dumay ee kooxda Xuutiyiinta iyo dagaalyahanadooda soo buuxdhaafiyey, ayuu yidhi, xuduudda labada dal u dhaxaysa ay muujinayso cuncunka haya ee ku aadan inay dagaal u darban yihiin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay qaadan doonaan go'aamo waaweyn oo ay dib uga caabi doonaan kooxda. Warka kale ee markaas xiisaha leh waxa weeye in dhinacyadu isdagaaleen sanadkii 2006-dii, kolkaasi dagaalkii lagu kala nafay. Waxa uu ekaa inay Israa'iil ay awoodda dhinaca cirka biciidsatay kadib markay ku fashilantay inay dhinaca lugta cag geliso wadanka Lubnaan, taasoo ugu dambeyntii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu qaraarkii caanka ahaa ee xabad joojinta ka soo saaray, taasoo hadeerta laga tuugayo lagana kari la'ay inay soo saaraan. Arrimahan gobolka Bariga Dhexe ka soo kordhay waxay saameyn gaara ku yeelan doonaan, sida muuqataa, labadii badood ee Soomaaliya lahayd ee Indian Ocean iyo Red Sea. Taasi waxay u muuqataase inaysan dowladda Soomaaliya kuwa mashquulsanayn, tii ay sii dheertahay in qalalaasaha dhinaca siyaasadda ee wadanka Soomaaliya gudihiisa ka jira iyo hubanti la'aanta iyo heshiisyada trapeelka ee marba wadan la gelayo, iyadoona ay halista Soomaalida ay kusii kordhi doonaan. Sidoo kalena ay kooxo iyagu sheegay inay burcadbadeed yihiin ay iyaguna tafmeen, ayagoo sheegay inay dhowaan ay maraakiib ama markab kasoo qoofasheen badweynta Indian Ocean. Hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta ah maadaama ay gacanta ku dhigtay hubka hypersonic ah, tani waa isbeddel aad u xoogan oo gobolka ku yimid, waana fariin ay tahay inay si weyn u dhugtaan siyaasiyiinta Soomaalida ee ayagu marba si markaasi hantaharubla ah heshiisyo dalal ay col yihiin kooxda Xuutiyiinta ula gelaya. Sidoo kalena waa arrin ay u baahan yihiin dhammaan inay la socdaan hogaamiyaasha saaxiibka dhow la ah dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo hadeerto aynu hadlanno magaalada Muqdisho saraakiil cusub usoo dirsaday, kuwaasoo ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan sababta loo laayay saraakiishii iyaga masalasay, iyagoo la sheegay in sidoo kalena shakiyo aad u waaweyn oo dhinaca cilaaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya soo socota. Sidoo kalena ay sabada dhigteen gorsii horeysay dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera, iyadoona waxay dabka kusii shidi kartaa haddii arrinta xumaato, Imaaraadkana ay ku ogaadaan inay la shaqeynayaan Sahnooniyadda. Waxay ka dhignaa doontaa inay kooxda Xuutiyiintu ay weeraraan goob kasta oo Imaaraadka ay ka gaari karaan, maadaama ay haatan gacanta ku dhigan hypersonic. Adiga see u aragtaa hubka hypersonic ee kooxda gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale dagaalka dambe ee loo darban yahay ee dhex mari doona Israel iyo kooxda Xisbullah, Xuutiyiintuna ay mar walba taageerayaan ciddii la dagaalamaysa Israel?